Ciidamada bilayska iyo CID da dalka Sacuudiga ayaa howlgallo culus oo aan taariikhda horey loo arag ka bilaabay magaalooyin kala duwan ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda oo ugu horaantii laga bilaabay. Ciidamadan ayaa inta badan xilliyada habeenkii guryaha u dhacaya, waxayna beegsanayaan inta badan dadka aan haysan ciqaamadaha dalku jooga. Waxaa lasoo sheegayaa Soomaali badan in guryaha loogu daatay oo xabsiyada laga buuxiyey. Ciidamo labisan iyo kuwo dharcada ayaa albaabada guryaha xoog ku jebinaya haddii la furi waayo, waxaana takiinada ay ku jebinayaan cid kasta oo sharci darro ku joogta dalka Sacuudiga. Ajaaniib fara badan ayaa ilaa iyo hadda xabsiyada la dhigay oo u badan Soomaali, Aasiyaan iyo Afrikaan kale. Ciidamada ayaa goob walba gaaf wareegaya, waxaana hadda lasoo sheegayaa in guryaha la fatishayo. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in laqa qabanayo dad Sacuudiyaan iyo ajaaniib kale iyo weliba wadaado laga cabsanayo inay ka hor yimaadaan Boqor Salmaanka Sacuudiga oo ka cabsi qaba in wadaadada diintu kacdaan ku abaabulaan. Waxaana socda howlgallo culus oo ujeedooyin iyo wejiyo badan leh. Dadka Soomaalida iyagu ma haystaan cid u hadasha, dowladda Soomaaliyana kama aysan hadal.